Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo shir guddoomiyey kulan looga hadlayo amniga iyo xoreynta dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay kulan dib loogu furayey qeybta warqadaha dembi baarista ee CID da ee magaalada Muqdisho. Maamulka degmada Boosaaso oo bilaabay furidda waddooyinka dhex mara xaafadaha magaalada. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta oo ka qayb galay sanad guradii 21aad ee aasaaska golaha abwaanada Soomaaliyeed. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan warka telefishanka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ee Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos, warka ayaan idila socodsiinaya haddii Rabbi raalli ka noqdo. Hase ahaatee, intaana u gudagelin warkoo faahfaahsan, waxaad ku soo dhowaataan qadare adeega bulshada ah.